Ma fahan? Ragow, u sabra dumarkiina, u naxariista dumarkiina. Fiiri, tusaale yar aan ku siinaa, tusaale yar aan ku siinaa, tusaale yar aan ku siinaa. Ninkan waa hal shaqsi oo rag ah, haddana intaan dumar ah ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey candhuuftiis inay daawo tahay. Fiiri, kari la'dahay garaad aad ku kasbato. Fiiri, garaad aad ku qabsato. Sababta uu Ilaahay u leeyahay dumarkiina u naxariista waa saan oo kale, waa saan oo kale. Hadda macay tame 5 daqiiqa kadib waxaa laga yaabaa inaan kugu nafisaa rabi, waxaan kuu caynaa inay dhahdo, adigana furiina lasoo boodaya. Ka waran saddexdaada waa qabtaa. Dumarkeeda inaa u naxariisano anagay badbaado noo tahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, in dumarkeena u naxariisano anagay badbaado noo tahay. Haddii kale, walaalayaal, ma ka bixi karna mid in adeerkaa lagu leeyahay oo Jamaican eh, ma ka bixi karna mid Jabanees eh oo ya, ma ka bixi karna mid, wallahi fiiri, waa walaa calooshaa orday. No, in dumarkeeda aan ku ciyaarna ma aha, walaalayaal. Dumarkeeda haddii naxariistii emotionalkeeda inaan ka faa'iidaysana ma aha. Ha, marka walaalayaalow, dumarka hala daryeelo, dumarka ha laga warhaayo. Haddii kale, wallaahi, jiilkeena waa baabaa, generation dhan waa baaba'aan ku dhahay. Ha, dhinacaaga markaa fadhiista, dhinaca markaa fadhiista, adaaba xiriiri dareema. War Etoobiyadan dariskeena la ah 200 oo milyan oo maraya maanta, 200 oo milyan oo bad aanan haysaninaan ugu hareeraysan. 200 oo milyan, sanad walba 10 milyana ku darsanta Ethiopia, halka annaga sanad walba xataa aan gaari la'nahay 1 milyan. 850 waa daraasadii uu sameeyey ya population growthka Soomaaliya. Intaas maxaana dhigay? Faarax Xaliimo, Faarax Xaliimo, Faarax Xaliimo. Maanta Sheekh Umal, wallaahi kilib waxaan arkay leh dumarkiiba meelaan ka galan la'anahay. Yacni culummadii ayaa xataa dumarkii ka qeyliyey oo leh emotionalkooda ma controli karno. Maxaa ugu wacan marka? Isku tanaasulid aanan jirin, ilmaha in laysla korsado oo aan meesha ku jirin, ilmaha in laysla korsado oo meesha aan ku jirin. Intee hooyooyinoo qorbaa ku rafaadsan, intee rag isqarinaya iyagaan ilmeynaya oo dhibaato loo geystay oo la abusay. Ila ragga ma qayliyaa moogto, ma ooyaa moogto, dhibkooda waa la qaayaan. Laakiin dumarka hadday problem dareento, media ku nafisay. Marka maalin walbo waxaan u joognaa gabdho oynaya media, raggii qolkay ku xaysiiyey iyagana qolkay ku oynayaan, oo meeqa tacadiya ragga loo geystay oo af iyo adin lagu soo koobi karin. Wiil broadcast waxaan u jeeday asaga dhan la gubiyo, ilbis u banaaneed. Hay war nimayow, isla wartaan nahnay, kalama maaran rag iyo dumar. War falsafadan feministiga ah, falsafadan anshaxumada ah, Faarax iyo Xaliima aan ka tanaasulno. Waa idin barya, aan ka tanaasulno. Waxaan wax wanaagsan ma ah. War waxaan generationkiinaan ku baaba'ay, war waxaan mustaqbalkiinaan ku baaba'ay. Wallaahi bilaahi tullah, khatar aan ku jirnaa. 200 oo milyanaan kuga hareeraysan oo Ethiopia ah, bad la'aan ah. Marka annagana generationkeeniya haddaan baabi'ino oo Faarax iyo Xaliima aan ku baabi'ino, dumarkii lagu dhiirigelinaya, gabdhaha kale ay ku dhiirigelinayaan ha guursanin, ilmo badan Faarax yuusan kaa dhalin, berigo kaa taga. Dumarkii ay guurka ka baqayaan, raggiina ay leeyihin Xaliima intaan guursan lahaa singlenimo ku duqooba. Meesha marka maxaa ka baaba'ay marka? Gabdho, gabdha, hal talaan idin siinaa, walaalahaygaa tiin. Wallaahi gabdhahayga Soomaaliyeed, abku doonaha sheegto, meel walba u dhalo, hal talaan idin siinaa. Gabadha adviceka idin siinaysa ama gabadha idin taageeraysa ama gabadha wax idin sheegaysa, background check up ku sameeyo. Background check up markaad ku samaysid ayaad ogaanaysaa qofkan adiga wax kuu sheegaya ama ku waaninayo inuu u qalmo horta, inuu u qalmo. Laakiin dad nolosha ka wada dhacay, dad qaarkood diin aanba lahayn, dad qaarkood ya saddex kelmadoo wanaagsan aan isku toosin karin oo diin ah, walaal, waxa uu ku sheegi kara maxay tahay? Ilaahay baa suuraddan xaqaada ku sheegay oo Suuratu Nisaa. Ilaahay baa ku ammaanay, wuxuu dhahay dumarka labadooda lug hoostooda jannada dhigay, oo jannadii fawska ugu weyn qof bini aadan uu gaari karo waa janna, labadaada lug hoostooda la dhigay. Oo dumarkiina u naxariista oo hooyooyinkiina u naxariista, jannada labada lug hoostooday taala. Walaal, xaqa maqan aad raadinaysa maxay tahay? Xaqa kaa maqan aad raadinaysa maxay tahay? Fiiri, addunya hiya daaru imtixaan. Adduunku waa meel laisku imtixaano. Ilaahay wuxuu dhahay addoommadeyda kuwa aan ugu jeclahay waa kuwa waqtiga adag aan imtixaano. Nin xun hadduu kugu soo aado, waa imtixaan xag Alla kaaga yimid. Ilaahay marka qofuu jecel yahaa tahay. Ilaahay addoommadeyda waxaan ugu jeclahay oo dhahay kan dhibta ku sabra, inaad dhibta iskaga sabrtid. Haddii aad barwaaqo gashidna, nimcadaada yaa aad qarsatid. Il iyo aafaa laga qaada. Xaq Ilaahay uu kuu baneeyey inaad iska indha tirto, aa xaq u raadiso maamooyin iyo gabdho iyo dhalinyaro nolosha ka dhacay. Walaal, aafada aad ku sugan tahay maxay tahay marka? Aafada aad ku sugan tahay maxay tahay? What kind of life aad ka raadinaysaa dadka noocaas oo kale? Ya wiilow, xigmadda aad ka raadinaysa maxay tahay qof maalin walba gabdhaha caynaya? Sawiro walaashaada oo maalin walba la caynaya, sawiro walaashaada oo inta lasoo furay lagu diganayo, howkan maxaa ka dhaxlaysaa marka? Ilaahay wuxuu ku dhahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ragga hoggaan baan ka dhignay. Hoggaanku ma ahan macnaheeda inaad gabdhaha ku abiisto, ee hoggaanka macnaheeda waxa waaye inaad gabdhaha ugu naxariisato. Aad hoggaan maxaa lagaaga dhigay? Gabdhaha inay iska emotional yihiin, mar period baa ku dhacay, mar xaamilo waaye, mar ciyaalkii ilmihii xamili karin, nafli waaye, shan caruur, 10 caruur ay dhexda kaga jirtaa. Marka hoggaan adiga maxaa lagaaga dhigay marka? Inaad ugu naxariisato hoggaannimada, maadaama adiga xaaladaha situationkaada uusan isbedbedelaynin, inaad u naxariisatid oo markay uur yeeshataba aa indhaha ku haysid, oo markay periodka ku dhaco kala xanuunayso kale indhaha aa ku haysid, oo markay caruurtii stresska ku bataan oo aad dhahday bal caruurta familiga hal mar aan u geyno ama daycare hal mar aan geyno, 2 beri 3 beri adiga waqti aan kusoo siiyo, back to memory, xasuusteenii hore aan galno. Marka waxaa soo baxay emotional fiican. Tan ugu wanaagsan waxaan aaminsanahay maanta, wallahi, I'm sorry to say that, problemka maanta ugu badan ragga ay geystaan, haddaan qaldanayn waa qaldada ay dhihi kartiin, problemka ugu badan maanta ragga ay geystaan oo gabdhaha ay ku abusaan, dumarka u sababa, dumarka aa u sababa, aa idin sababee. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa problemka dhan meeshuu ka yimid, sababtoo ah hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda iyo gabadheeda markay dhasho isku si uma ixtiraamto. Gabadhii ay dhashay waxay ku abusaysaa wiilkeeda inay quraac u samayso oo qadaa u samayso oo dharkiisa ay ka dhaqdo. Waxay leedahay wiilku waa baahan yahay, cuntay uu sameynaya. Wiilku waa baahan yahay, dharkii u dhaq. Wiilkayga iskuul buu ka yimid. Waxaa laga yaabaa iyadoo iskuul ka imaaday inay jiko u gasho walaalkeeda ay baahan tahay. Marka hooyadii markay u tarbiyeyso wiilkii abuse, in gabadhii walaashiisa loo slave gareeyo, hadhow markuu weynaado muxuu samaynaa marka? Ilen geed walba wuxuu ku weynaado ayuu ku xiriireystaa. Muxuu samaynaa marka? In sidii hooyadiisa ay u gumaysan jirtay gabadha walaasheeda inuu xaaskiisa u gumaysto. Taasaa ka dhalanaysa marka. Problemka ugu weyn marka waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddii laakiin wiilkaada aa u tarbiyeysid, aad aadid qoryaa jikada gal, walaashaada iyadaba iskuulkeed ka timaaday, adiga wax kasto sida wax loo kariyo maanta anaa ku baraya. Haye gabadheyda, haye adigan mujeeda, haa, dharka dhaqo, management. Adiga ma soo haray? Haa, guriga iga nadiif waryaa. Wiilashii marka Mid jikadii gala cuntada kariya, mid qolkii nadiifiya, gabadhii sariirta ay hagaajiso. Managementiga wax.